Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan joognaa deegaanka Kalabayr Baribila. Run ahaantii waxaan u nimi barnaamij ah in meeshan diiwaangelintii ayna ka socon. Waa maalintii labaad oo diiwaangelin aan ka socon. Sababtaasna waxaa lahaa guddiga doorashooyinka TPEC oo gobolka iyo degmadu ugu horeeyaan. Waxaan cod dheer u dirayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay annagu deegaanadaasaan la xaquuqnahay. Deegaanka Yalhaan soo marnay, deegaanka Karin baan soo marnay, Boosaasaan ka nimi. Seejo walba waa laga shaqaynayay. Seejada aan laga shaqaynayn oo shaqo ka socon Kalabayr wey. Waxaan rabnaa Kalabayr farta ku godan in loo caddeeyo, farta ku godan Kalabayr in loo caddeeyo. Ciddii wax naga tabaysana, tabasho haysana, bannaanka soo dhigto. Annagoo haddaan nahay dhalinyarta reer Kalabayr, annagoo isku duuban, ninkarboodkooda, aqoon-yahankooda, nabadoonadooda, odayaasha magaalada, haweenka magaalada, dhammaan waxaa annagu dad isku duuban midaysan baan nahay. Waxaan ka midaysannahay in diiwaangelin xor iyo xalaala ay dhacdo. Ma rabno diiwaangelin buu ku jiro, ma rabno diiwaangelin musuq maasuq ku jiro, ma rabno diiwaangelin rabshad iyo buuq wadata. Waxaan leeyahay cid walba oo codkayga dhegaysanaysa, codkayga uu gaaro, waxaan leeyahay magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Magaalo waa madal, inta joogtana waa markhaati. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinku wuxuu noqday guddi ku milmay dowladda. Xaqiiqatan in xaqiiqada laga hadlaa fiican. Guddi ku milmay qabaa'ilada. Waxaa leedahay waxaasoo dhan inay bannaanka ka ahaadaan, waxaasoo dhan inay bannaanka ka ahaadaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaa weeye, waxaan leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, guddoomiye, dhiiqaa lugaha kula jidhaa, dhiiqada aad lugaha kula jidho adaa iska saari karaa. Annagoo reer Kalabayr cid kale eegi maayaan, mid gobol bayna eegin, mid degmayna eegin, adiga indhaha kugu hayaan. Waxaan rabnaa inaad jawaab degdega ka bixiso. Jawaab baan kaa sugeynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Halkan aanu joogno waa Kalabayr, deegaan Kalabayr ee degmada Boosaaso. Gaar ahaan waxaan joognaa seejadii iskuulka hoose dhexe oo maanta sida aad u jeedaan aan wax shaqa aysa ka socon. Sidaad ogsoon tihiin, waxaa shantii bisha ka bilowday saddexda gobol ee Bari iyo Gardafuu iyo Karkaar diiwaangelintii codbixiyaasha golaha deegaanka. Kalabayr maalintii shanta ahayd boos ka bilaabatay. Kalabayr lixdii bisha ayaa la keenay oo laga daahfuray, waxayna socotay diiwaangelintaasi muddo ilaa shalay ku siman oo taariikhdu ay ku beegnayd 17-kii bisha. Waxaa halkan ka dhacay in shalay galab seejadii Kalabayr, iyadoo aan cidna tala laga siin, deegaankii maamulkiisa waxba laga weydiin, nabadoon waxba laga weydiin, guddigii magaalada waxba laga weydiin, ciidankii amniga sugayey tala laga siin, in seejadii magaaladii laga rarto oo amar lagu siiyo inay ka baxaan oo soo galaan meesha la dhaho Boosaaso. Amarkaa waxaa bixiyey gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha TPEC ee degmada Boosaaso. Waxaa amarkaas xoojiyey gudoomiyaha TPEC ee gobolka Bari. Haddaba waxaan rabaa inaan dib yar ugu noqdo lixdii bisha markii halkan la keenay seejada Kalabayr oo laba kit ahayd. Waxaa la isku dayey oo TPEC gobolka iyo degmadu, weliba degmadu ay isku dayday inay deegaan Kalabayr qaybiso oo ay ka dhigto deegaan kala qaybsan. Waxay amar ku soo bixisay in guri reerood oo qol irid bannaana ah oo meeshii waxa weeye diiwaangelintu ay ka socotay meel aan ahayn ah inay tiraahdo waxa weeye ha la geeyo seejadii, oo nin waxa weeye gurigiis ah oo aan amnigiisa la sugi karin oo wixii hadhow kaga iman kara diiwaangelinta aan la aqoon, oo deegaanka kala qaybinaysa oo dadka isku diraysa. Arrintaa iyada ah go'aan baanu ka istaagnay midaysan deegaan ahaan Kalabayr. Arrintaasi waxa weye waa dhammaatay. Waxay kaloo degmada TPEC ninka u qaabilsan uu amar kale ku soo bixiyey inaan saacadihii la shaqayn jiray Shaqada 6da subaxnimo ayay bilaabataa, 6da maqribna way dhammaataa. Inaan la shaqayn oo waxa weeye maalin maalmaha ka mid ay dhacday salaada casar markii laga soo baxay in waxa weeye seejadii oo faaruqa, dadkiina ay taagan yihiin la arkay, kombiyuutaradiina aysan online, shaqaalihiina guriga ku xaroodeen. Arrintaas waxa weeye markaanu warkeeda raadinay, waxaan ogaanay inay waxa weeye uu istaakal ku sameeyey ama uu shaqadaas joojiyey ninka la dhaho Tibeg degmada u qaabilsan. Anigu haddeer magaciisa ma garanayo. Waxyaalaha uu arrinkaa u samaynayana waxa weeye wax kale maaha, wuxuu samaynayaa deegaanada degmada Boos hoos yimaada inuu qaab qabiil ku kala qaybiyo, inuu sameeyo deegaanadii markuu ogaaday in diiwaangelintii waxa weeye Kalabayr number one ay noqotay, inuu Kalabayr ku hor istaago in diiwaangelin dambe aysan ka dhicin. Tii ugu dambeysay oo shalay ahayd wuxuu amar ku bixiyey in seejadii lasoo laabo lana soo galo magaalada Boosaaso. Arrintaas ka dhalinyaro ahaan waanu ka howlgalnay ilaa xalay, ilaa saaka ayaanu ka howlgalaynay. Waxuu sameeyey qoladii Tibeg inaysan taleefonadeeda ka jawaabin, dad kale oo aan deegaanka u dhalan noo soo maraan, seejadii waa la keenaya iyo waxyaalo noocaas ah. Ilaa haddeer oo 1dii duhurnimo ah wax seejo ah iyo wax shaqo ah oo Kalabayr ka socota ma jirto. Arrintaas ayaanu halkan u nimi, miidiyaha u qabannay, aanu xaqiijinaynaa haddaanu nahay dhallinyaradii, odayaashii, ningarboodkii. Waxaanu xaqiijinaynaa in wax shaqo ah aysan ka socon, iyadoo aad og tihiin dadweynaha reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba in maalintii doraad ahayd guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdirasaaq Axmed Siciid uu sameeyey muddo kordhin 4 beri ah deegaanada hoos yimaada degmada Boosaaso. Tibeg gobolka iyo degmadu markaanu arrintaa wargelinay waxay ku andacoonayaan in seejooyinkii Qaw iyo Yalho iyo Karin iyo Laag iyo Tasjiic la soo qaaday. Seejooyinka qaybtood haddeer waa soo marnay, shaqadu waxa weye way socotay, kombiyuutaradii waa shaqaynayeen, gawaaridii waa u joogtay, matoorka waa u daarnaa. Wax waxa weeye shaqo la'aan ama mataqaanaa shaqo meeshaas waxa weeye shaqa xumo ah ka socday ma jirin. Shaqooyinka sida caadiga ah bay u socdeen. Arrinta marka annaga waxa nala weynaatay Kalabayr waxa dacfaruurka ka dhigay, waxa ka dhigay in mataqaanaa Kalabayr waxa weeye oo deegaan ballaarana oo miyi leh oo beera leh oo xiji leh in waxa weeye la faquuqo oo waxa weeye qaab qabiilaysan loo faquuqo. Waxa weeye arrintaas annagu waa garan weynay, ilaa haddeerna wax seejo ah oo meesha taallaa ma jirto. Arrintaas waxaan rabnaa inaanu baaqaas gaarsiino dadweynaha reer Puntland. Waxaan kaloo rabnaa inaanu gaarsiino arrintan madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha TIBEC, guddiga kumeelgaarka doorashooyinka Cabdirasaaq Axmed Siciid, in diiwaangelintii la rabay waxa weeye inay qabsoonto oo si fiican u dhacdo oo muddo kooban ka dhiman tahay in la carqaladeeyo oo deegaanada qaybtoodna la joojiyo, qaybtoodna ay ka socoto.
Halkan waxaa jooga dad badan oo aan isdiiwaan gelin oo u baahan sida dadkii halkan iska diiwaangeliya iyaguna isdiiwaangeliyaan, waana xaq ay leeyihiin, maaha xaqay cid ka baryaayaaniin. Marka waxaan rabnaa inaan u sheego guddoomiyaha TPEC iyo guddiga sare ee TPEC inay cabashadaas inaan u soo gudbinno, ayna tahay mid loo geystay shacabka deegaanka Kalabayr. Deegaanka Kalabayr waa deegaan ballaaran, waa deegaan aad u ballaaran, dad badan ay ku nool yihiin, maalmo badanna u baahan. Dadkuna inay isdiiwaan geliyaanin xaq bay u leeyihiin, inay codeeyaan xaq bay u leeyihiin, waana xaq dastuuriya weeye. Marka waxyaabaha aan halkan soo taajiyo aan ka hadlayno haddaan nahay bulshada iyo dhalinyarada iyo waxgaradka Kalabayr waxa weeye oo aan u caddaynayno TPEC iyo dhammaan cid kastoo ay qosayso arrintan in dadkii oo u baahan inay isdiiwaan geliyaan oo dad aad u tiro badan ay joogaaniin in waxa weeyaan seejadii shaagaab la qaaday. Amarkaasna waxa soo bixiyey baa la yidhi guddoomiyaha degmada TPEC u jooga, oo aan u aragno inuu mataqaanaa deegaankan uu ka galay khalad weyn iyo gaf weyn. Maxaa yeelay in tuulooyinkii kalena diiwaangelintii ka socoto, magaaladii Boose ay diiwaangelintii ka socoto, deegaankan oo deegaan ballaarana dadka intaa leegna ay dhooban yihiin, in diiwaangelin aysan ka jirin oo laga qaaday shalagalab, laga xirxiray qalabkii, cidna aan lagala tashan, cidna aan loo sheegin. Waa waxa weeye waa xaq dastuuriya dadka reer Kalabayr lahaayeen oo lagu tuntay. Waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno guddoomiyaha TPEC ee degmada Boose u jooga, guddoomiyaha TPEC u jooga gobolka Bari, madaxda TPEC, Cid kasta oo la shaqaynaysay oo arrintaan ay qosayso, waxaan rabnaa inaan kula xisaabtanno. Waxaana leeyahay guddoomiyaha TPEC iyo guddiga sare TPEC inay arrintan ka soo jawaabaan oo si deg deg uga soo falceliyaan, maadaama dadkan ay leeyihiin xaq ay leeyihiin lagu tuntay, inay ka soo jawaabaan ayaan halka hawada u marinayaa. Waan rajaynayaa inay ka soo jawaabi doonaan. Labada adeer shalayna dadku waa isdiiwaan gelin lahayn, waa baaqatay, maantana way baaqatay. Labada maalmoodba dadka waxay ku dhaafeen waxa weeye waa qaab sharci darro ah weeye, maadaama diiwaangelintii ay ka socoto deegaanadii kale ee gobol degmada Boosaaso hoos imaanayay iyo degmadii Boosaaso, maadaama ay ka socoto, in halakan shalagab laga qaado iyadoo dadkii ay joogaan, inta saf lagu jiro oo dadku isdiiwaan gelinayaan, xaq bay u leeyihiin inay seejadu taallo, iska badaa iyadoo dad ka badan ay joogaan. Annagu ka dhalinyar ahaan, dhalinyarada deegaanka Kalabayr, waxaanu ka shaqaynaynay wacyigelinta, waxaanu ka dadka fahansiinaynay qiimaha ay doorashada iyo ay leedahay ayaan fahansiinaynay. TPEC shaqo ay leedahay baa anagu gacanta ku haynay, oo ah TPEC yadaa laga rabay dadka inay wacyigeliso, nidaamka doorashada fahansiiso, wacyigeliso dadka aqoon-yahanka ay deegaankan Kalabayr u dhashay oo dhallinyaradeenna ka mid ah ayaa waxaanu wacyigelinaynay dadku inay isdiiwaan geliyaan. Kalabayr waxay ka mid tahay deegaanada hoos yimaada ee degmada Boosaaso, deegaanada ugu badan oo la iska diiwaangeliyey. Wacyigelintii aanu dadka siinay ayaa keentay dadka intaa leeg inay isdiiwaangeliyaan. Haddana dadkii aan wacyigelinay oo saa usoo dhooban oo waxa weeyaan halkaa hoganaya, dee in seejadii laga laalaabto oo haddana gafgala lagula kaco, iyadoo deegaanadii kale oo Boose hoos imaanaya diiwaangelinta ka socoto oo magaalada Boose gudaheeda ka socoto, in dee nin dhalinyaro ah oo Boose joogo oo TPEC u jooga inuu shaqaalihii amro, iyadoo aan TPEC guddoomiyaha guddiga sare TPEC isagoo aan shir jaraa'id qaban oo arrinta amar ka soo saarin oo aan oran diiwaangelintii waa dhammaatay, waqtigeedii waa dhammaatay, isagoo aan oran baa nin dhalinyaro ah oo TPEC degmada Boose u jooga amar soo bixiyey. Shaqaalihii buu halaan ka raray, wuxuu yidhi ka soo baxa, soo dhaqaaqa. Markay tegayeen, guddoomiyaha deegaanka iyo dadka deegaanka iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka ma ogeysiin, qalabkiibay iska rarteen, waa iska tageen. Arrintaa waxaan marka codsanaynaa oo soo jeedinaynaa in seejadii la soo celiyo. Dadka halkaa hoganaya oo reer Kala Bayrna ilaa intay mataqaana ka dhammaanaysana in loo dulqaato, waayo diiwaangelinta waxaa loo keenay oo doorashada loo keenay oo dimuqraadiyadda loo keenay dadku inay helaan xuquuqdooda, isdiiwaangeliyaan, berri ka maalin ay doortaaniin ciddii matali lahayd weye. Intaasaa loo keenay. Marka waxaan rabnaa TPEC inaan isla fahanno qorshaha annagu aan wadno. Waxa weeye dadkaan u baahan in la diiwaan geliyo oo halkan hoganaya inaan seejadan laga qaadin. Deegaanka Kala Bayrna waxay la xuquuq tahay deegaanada kale Boose hoos yimaada, Boosaasay la xuquuq tahay inta diiwaangelintu socoto. Annagana waxa weeye waa isdiiwaan gelinaynaa. Maalintii magaalada Boosaaso oo dhan diiwaangelinta laga dhameeyana, dee Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada la xuquuqnahay. Laakiin waxyaabaha nugu gaarka maanta halkan aanu shirka jaraa'id ugu qabanay u hadlayno waxa weeye oo khaladka Kalabayr laga galaya, war deegaanada Boose hoos yimaada diiwaangelinta waa ka socotaa, Boosaaso waa ka socotaa, maxaa halkan looga raray? Waxaan rabnaa in dadka lagula xisaabtamo, guddoomiyaha TPECna cabashadaa ka soo jawaabo, ciddii khaladkaa geysatayna uu guddoomiyuhu ka soo jawaabo. Isagaa guddiga TPEC, isagaa ugu sarreeya, isagaa guddoomiye u ah, isagaa waxa weeyaan hoggaan u ah, isagaa oday u ah. Waxaan rabnaa inuu cabashadaa ka soo jawaabo labada maalmood oo sida sharci darrada aan ugu dhaaftay inuu ka jawaabo. Maalmaha kaloo aan xaqa u leenahayna inaanu helno, dadka halkaa joogana inay isdiiwaan geliyaan. Annagu waa taageersannahay doorashada hal qof iyo hal cod, waa soo dhaweynaynaa. Puntland horumar bay u tahay, annaga horumar bay noo tahay, Kalabayr horumar bay u tahay. Dadkii nagu matali lahaa golaha deegaankaan dooranaynaa oo waxa weeye xuquuq aan leenahay baan helaynaa iyo matalaad dhab ah. Marka waxaan codsanaynaa dadkaas reer Kalabayr oo jooga oo u baahan inay isdiiwaan geliyaan oo safka dhaadheer ku jira oo waxa weeyaan har iyo habeenba u taagan oo raba inay mataqaana isdiiwaan geliyaanin, inay xuquuqdooda helaan baan TPEC ka codsanaynaa. TPEC waxaan leenahay xuquuq laydinku leeyahay oo dadku idinku leeyahay oo idinku aad la soo doonateen oo dhahdeen isdiiwaan geliya oo berri ka maalin codeeya baa laydinka baryayaa maanta. Arrintaa TPEC waxaan ka codsanaynaa inay ka soo jawaabto. Maalmahaan naga tegay labada beriyana in halkan laga helo, maalmo kaloo dheeriya in la helo, ciddii khaladkaa gashayna in lagula xisaabtamo.
Dadkeeda oo badnaa, caqabad fara badan baa ka yimi. Dadku oo ahaa dad aan hal seejo qaadi karin, ayagoo beere ka imanayey, ayagoo xiji ka imanayey, ayagoo xoolo kale ka imanayey. Waxaa halkii qof iyo halkii seejo waa kafeyn weyde. Muddo ka bacdi hal qof oo kalaa lagu soo daray. Taa iyanoo iskagaba aamusan oo dadkii saas isaga dulqaadanayaanin oo maalin kasta dadku ay meesha ku daahayeen oo waqtigu iskaga dheeraaday, baa waxaa dhacday in deegaanadii iyo deadlinekii oo aan dhicin in seejadana laka qaado. Marka annaga waxaanu qaadan weynay oo aanu ka hadlaynaa barnaamijka aanu deegaanada kala mid ahayn oo deegaamadii iyagoo aan seejadii laga qaadin oo goobihii seejooyinka aan la xirin Puntland oo dhan, oo deegaanadii isku maalinta aanu bilaabanay aan seejooyinkooda la xirin, in seejadii deegaanka la xiro.
Iyadoo awalba ay dadka tiimka shaqaynayay ay nagu yaraayeen oo dadku ay aada ugu dhibanaayeen waqtigan faraha badan ka taagan yihiin, ayagoo waxa weeye aan shaqadii waxa weeye sidii lagu talagalay ayan u soconayn, haddana waxaa timi in seejadii la xiro, ayadoo dadkii joogaaneen oo dad badan aan isdiiwaangelin magaalada joogaan, oo dad badan oo ku soo socday oo loogu yiri 20-ka bisha baa ay ku eg tahay, oo imaanayay oo maalin kasta imanayay, oo kuwii beeraha ka imanayay, kuwii xoolaha ka imanayay, kuwii xijiga ka imanayay ay maalin kasta imanayeen, oo awalna fariintu gaadhay in 20-ka bisha ay ugu dambayso, oo ay dhaheen 17-ka, 18-ka, 20-ka baa imanayna. In badan oo ka mid ah magaaladan ayan isdiiwaangelin baa waxaa dhacday in seejadii shalay la xiro. Marka annagu waxaanu hadda aanu dowladda aanu ka codsanaynaa barnaamijkaas in seejadii la xiro, iyadoo aan goobihii seejooyinka kale aan la xirin, deegaanka wax seejadiisa loo xiray. Dowladda waxaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Juxu ugu horeeyo oo barnaamijkan aan ku taageerno, oo weliba dadkii waxa weeye barnaamijkiisa Geedi Caanale kula mujaahidooday aanu ka mid ahayn, haddana in saa nalala dhaqmo dee waxna qabata maaha. Waxaan leenahay wasiir, adaa wasaaradda wasiirka ah, adaa ugu sarreeya maanta barnaamijkan, wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa facilitator ka ah barnaamijkan, adaanu kugu soo gacan qabanay, dadka waanu ku wacyigelinaynay, waxaanu ahayn dadkii sida volunteeriga uga shaqaynayay, dadka ku dhiirigelinayay, dadkii ka dhaadhacsiinayay. Maanta dadkii aanu ka dhaadhacsiinayna oo taagan oo faylka taagan, maanta in dee seejadii laga laalaabto dee waa wasiir waxna qabto ma aha. Halkaasna waxa ka cad oo tuun kale naga galay dee wasiir seejadii iyo TPEC haddayba maamuli waayeen seejooyinkoodii, oo marna ay xiranayaanin marna ay furanayaanin, dee sideeba mujtamac dhan iyo codkoodii iyo masiirkoodii iyo markii doorasho timaado oo xisbiya yimaadaan oo codbixin timaado, dee waxaan aaminaadba inaan lagu qabin baa meesha ka imanaysa. Oo haddeer waxa weeye nidaamkan xisbiyada lagu kala qaybsama oo doorashadu muran badan, codbixintan diiwaangelintan waxay ku jirtay muran badan oo xisbiyo badan ay diidanayeen oo lagu wax badan laga tirsanayay. Haddana waxaa soo baxday dhaliilaheedii ay xisbiyada kaga cabanayeen ama ururada kaga cabanayeen. Haddeer dee annagii oo shacabkiiya baa ka cabanayno, oo waxaan leenahay dee ururkan TPEC ma aha urur si cadaalad u shaqaynaya, la'annahu seejooyinkii sida lagu talagalay uma shaqaynayaan. Seejona waa furan tahay deegaanada qaarkood, seejona waa la xiray, dadkiiyo taagan baa faylkii laga xiray. Meeshii laba seejo lagu ballamay hal seejo la keenay, meeshii saddex qof lagu talagelayay inay ka shaqayso ba hal qof ka shaqaynaya. Waxaasoo dhan iyagoo jira, haddana waxaan leenahay barnaamijkan waxaan codsanaynaa in nala ka shaafiyo oo waxa weeye say tahay nalo ka shaafiyo.